Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlana Maxamed. Waynu ognahay baahida aynu u qabno hurdada. Hurdo la-aanta cudurro badan baa laga qaadaa oo ay keentaa. Hurdo la-aanta waxyaabaha aadka ugu dawada ah waxaa ka mid ah banaanaha, caanaha. Maanta waxaynu isku dayeynaa in aynu banaanaha hurdada aadka. Banaanahan waad qaadaysaa, digsiganaad ku ridaysaa, maasha Allah. Haddana waad ku ridaysaa, afka iyo dabada waan ka jaray. Koobkaa biyo aad ku shubaysaa, waad karkarinaysaa, maasha Allah. Waad karkarinaysaa, karkarinaysaa. Markuu biyahaasi karkarsamaan in ilaa 10 minid ah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shaahii baa bislaaday, waan ku shubaynaa. Qoloftoo dhan waan iska reebaynaa. Waa karkaray, ilaa 10 minid baan karinayay. Shaandhadaad kaga reebaysaa wax alla wixii xashiish ahaa, maasha Allah. Waad arkaysaa. Waxaan ku darayaa cinnamonka. Cinnamonkaasi cudur oo dhan buu ka dawo yahay, maasha Allah. Waanad seexan, hurdadana labaduba hurdada ayay u wanaagsan yihiin. Marka caafimaad hurdada toosba maysa hadaad labadan habeenkii isku cabto. Markaad sii seexanayso uma baahnid sonkor iyo milix iyo inaad malab toona ku darto, waayo banaanaha macaanaa. Kanina waxa weeyaan cinnamon. Cinnamonkuna wuxuu ka dawo yahay waa naqaanaa oo waa la ogyahay. Inbaad saa ugu daraysaa, maasha Allah. Wakaas cinnamonku waxa uu dawo ka yahay waynu iska ognahay. Cinnamonku waa anti inflammatory oo infectionku jirka ka saaraa, antitoxin, baruurta wuu ridaa sidaynu ognahay. Faa'iidadiisu lama koobi karo. Antifungal wuu yahay oo haddii ay jirka wax kaa soo baxbaxaan wuu ka hortagaa. Cholesterolka da wuu ka yahay. Waxyaabo badan buu dadka ka caawiyaa. Marka labadaa isku cab habeenkii markaad sii seexanayso, insha Allah hurdo la-aanta ku haysaa inay kaa tagto. Anigu faa'iido badan baan ka arkay, intaasaan isku sii cabaa. Inaan idinka idiin soo gudbiyo waan jeclaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.